War taariikhda gala iyo tix miisaaman, tayo iyo kelmado nuxur leh oo dhiigga tiigsanaya inaan tiriyo suugaanta waa igu taqiiniin. Sannadaan tiraabkiiyo xanibay tixanayaashii, dadkiina waa la taahjabay markii aan ka taagsaday. Tashuush iyo mid aan cudurro iyo kala tag beeraynin oo dhiigga taabanahayaan soo turjumayaaye. Toogta oo dhegaha keenta waa idin tusaalayn. Ummaddaa tabaalaysan oo taabacadu hayso, ummaddaa mugdiga tuuran ee toosh u bixi waayey, ummaddaa cid ay taabacdoo toosan xulan weysay, ummaddaa takhraaran oo inay taahda kari weysay, ummaddaa tacaaladu heshoo taagdarradu hayso, ummaddaa mas-uul wax u tariyoo duul tamino weysay, ummaddaa la talantaaliyee nacabku toogaystay, teelteelka ummaddaas ah ee tuducba meel joogo, taxshiiradda iyo ummaddaa madfaca looga turi waayey, tacluusta iyo cudurrada dadkaa teetan hulaayey, tiifowga iyo duumada dadkaa la ilxuntii beyda, ummaddaa ninkay tooyataa tiis ka badin waayey, tarsiyada dadkaa lagu qoqobay oo la kala teeday, tagoogaha dadkaa laga xiroo taacibada waayey, ummaddaa tabcaankaa sidii loogu tumanayey, markay timir abuuraan haddii tiin u soo baxayo, tufaaxii ay miiraan hadduu soo dhadhamay tiire, da'yartii tahriibo badahay tiimbanahayaan, iyagoo Talyaani u socday hireerta xaabtaani, toddobaadba doonshiidaybaa aadan soo tabini, kuwana saxarahay ku talfayaan oo ku tawafaane. Qaarkii u tacabiray dhanka ehlu tawxiidka ma tixgelinin ee Carabtu waa wada tarxiishaa. Xabsiyo Liibiya lagu tumaa tima casteeniye, Tansaaniya iyo Koonfur Afrika looga talalshaa, Tooga iyo Mosambigna waa lagu tahdiibaa, Turki iyo Giliig kuwii marana waa tabtoo kale. Cid kastoon adduunka u tagna waadna tuhuntahay. Tacadiga ka dhaca qaaradaha iyo shilkii taabta, tifaftirid ilaa looga hela iyo tixraac buuxa, Soomaalaa tilaabadan leh baa laysu tabiyaaye. Lurkan aan tibaaxniyo shiddada aan tamadinayno, tawalka iyo murugada jirtiya tiiha iyo qoofka, dhibaatada tarmaysiyo colkan waa baryada taagan, tabtii looga bixi lahaa haddii aan ka tala dhiibto, tabtii looga bixi lahaa haddii aan ka tala dhiibto, turxaan iyo adinkoon nabarra iyo turxaamo iyo adinkoon nabarra iyo taaban booga hora taaban, adinkoo isu tanasulay wixii layska tabanayey, taws laabta jiiftiya adinkoon qabanin tiiraanyo, dhammaan toobadkeenoo Ilaah tuuga waaqaniya, tawfiiqna sii dhaha Rabbiyow madaxda noo toosi. Afartaas ta'ley mudan xasuus amase taariikh dheh, murti igu tallaalayd ilaa 10 jirkaygii dheh, tusaale uu waxgarad soo bandhigay iyo tilmaan guud dheh, tix kaloo la mida iyo ducaan taa ku daraya, tix kaloo la mida iyo ducana aan idin taabsiiyo. Burburkii loo tartamay iyo jabkii laysku baritaaray, talaxumadii laysaga daydiya talaxteggii ceebta, taraanturiya hagardaamo iyo taawo iyo baacsi, turuq sheegashiya kala qax iyo qolo la tood raaco, turuq sheegashiya kala qax iyo qolo la tood raaco, taqaantaqin ka soo daashay iyo dhac iyo tuuriyeyni, ninta kubiyo waa daalan tahay oo shanta u tegaya, nin tartiib u liiciya intay tahan dhaqaaqayso, nintaa kule u raadsoo nacfiguu hela u teeleeya, nin Ilaahay tala saartay oo qiraya tawxiidka, nin taa'ibay taxmiidana badsaday oo tasbiixsanaya, nin taa'ibay taxmiidana badsaday oo tasbiixsanaya, nin dowladi waxay tahay yaqaan iyo tankay qaado, nin tabcaday shisheeyuu wataan taxadarkeed yeesha, ninaan tooqa gaalada rumayn taagtina halmaamin, nin tallaabi kara dhagarahay teediyeen nacabku, nin taageero heli kara hadduu ka hadla tiifiga, nin shacbiga u tura oo midkii liita tabantaaba, nin ilmaha tacliim barahayoo tarabiyeynahaya, laba taaka tii culus nin kara inuu tacbiir saaro, laba taaka tii culus nin kara inuu tacbiir saaro, tabacna dhiirigeliyoo bulshada ku tartarsiinaya, tabacna dhiirigeliyoo bulshada ku tartarsiinaya, taabataab nin uga soo gudboo xeel ku tagagaysta, tanguud oon xal loo helin, nin aan dhugan tawaantiisa, taaka ninaan dalkiisa oggolayn nacab inuu taabto, Rabbiyow tawaab baa tahay noogu dhiib talada, nin toomaha ka soo bixiya oo tub isku raacsiiya, tuulo ninaan danayn ee midnimo guud ku taamahaya, Soomaaliyay toos nin ay beerka uga taallo, isku tiirsanaantii nin jecel taabagelinteeda.
Rabbiyow tawaab baa tahay, noogu dhiib talada. Takrifalid shakhsiya nin u darbaday maa la taxambaysto, inuu maalmataajire mid raba oo nin toocsanaya, tixda aan hambayn waa midkii dhigay halkay taale. Hantida tabarucaadka midii teenna laga keenay, inta dibad ka timid iyo gudaha tii ka soo ururtay, nin tashiile oo maamuloo towrad dhaqankeed leh, nin takhasus shaqaalaha ku xuloon tol iyo beel eexin, tuugada nin aan jaanis siin weelka soo tolatay, nin tacsiire kii maalka xada oo xeer la tiigsanaya, waddo toosan qaarkii maray iyo qayb la kala tuurtay, wixii tegay oo qarash noogu baxay iyo intii taalla, tafaasiil nin bixi kara daqligii toobiyuhu qaaday, buug wax laga tix raacana qoroo raad ka taga muuqda. Rabbiyow tawaab baa tahay, noogu dhiib talada. Tareerin iyo ismaqal waa askarituu ku caanbaxaye, waxa loogu talagalay maahan xaafatamashlayne, waa inuu xaduudaha tagoo cadowga tiifaaye, tiirka dowladnimo inuu yahay iyo teekallada qaada, oon la'aantii qarantaagnin baa lagu tacliinshaaye, isagoon tababar dheer qabin nin yaroo tuuto loo geliyey oo 100 tareesaa watiyo qori tomaatiiga oo tobaako u cunada warin iyo taqsiinjaada, intuu tara intuu bi'inayaa 10 jibbaar dheere, ciidamada nin kale toodiboo toos u howlgeliya oo 70% waxay tabanayaan raadsha. Rabbiyow tawaab baa tahay, noogu dhiib talada. Tayo gabaygu kuma lahan inuu tiro badnaadaaye, tayo gabaygu kuma lahan inuu tiro badnaadaaye, anoon tog iyo booraan ka ridin, anoon tog iyo booraan ka ridin, waxaan ku soo teeday tilmaamaha intaas gaarayay qaar entabi waayey, tolmoone kulansaday. Rabbiyow noogu dhiib talada. Intaasuu ahaa Rabbiyow tawaab baa tahay, noogu dhiib taladaa layidhaa gabaygan. Anoo daaqadda u laabay dihnigayga anigoo ka jaray oo iska badaayey, anoo dhagaha daarsada haddii la ila soo doonto, xalay goor dadweynuhu hurdeen oo duulku wada seexday, xalay goor dadweynuhu hurdeen oo duulku wada seexday, darintan ku jiifo saqdhaca diiday dhinaciiye, dhammaan baan danqaday oo anoo diiday baan kacay. Ummaddan dayowday oo caqliga daaha laga saaray oo madaxu doorsoomay ee maanku daxalaystay, murtidaan u daabicee hadday diirnaxayaane. Ummad yahay damani si qaldan baad wax u dayaysaan, dunida horumarkay gaartay waa dabamarayseen, dal khayraad la deegaan bacrina duur macdani jiifto, dusha iyo baddaba qaaradahan dahabna yaalyaallo, oo deegaamo xoolaad leh iyo dalis iyo meel ciida, durdur iyo dhulbeereed u badan webi dulbaaxahaya, hawadana dunida ugu macaan oon dad wada haysan, gu iyo dayr diraac iyo xagaa saxa aan doorsoomin, ayuunbaa Ilaah idin dejiyey waana diriirteene. Doodda hadalka kuma kala duwani diirka oogada, deegaankiin ma kala socno oo waa wada degaysaane, diintiinnuna mid qura weeye oo ruux ma diidanee, diintiinnuna mid qura weeye oo ruux ma diidanee, dufidin raaci waaye cidlaa layska dilayaa, dalaal iyo nin damac qaaday oo aan dan guud wadinin ayuunba isku kiin diray si aan daawo loo helin, dab baa laga dhex shiday si aan shacbigu dood u soo celin, diirka iyo lafaha magac qabiil looga daabacay, dalkii kala go'doon oo ma jira dad isu gooshaa, duulkii wada dhashaa kala qaxay iyo duq iyo wiilkeedii, dariskii istaageeri jiray dab isma siiyaane, gubkaa cida degani Xamar Jadiid wax uma doontaane, dalcaddii Wardhigley ma taga dariskii Tawfiiqe, dabkii iyo Bakaaraha ayaan dad iska aadayn, hoteelladii dalxiisyada lahaa daawashada fiican oo dunidu qaymayn jirtay lagu dakaynayey, daarihii Jubbiya Curuba waa meel dukaafade, digaag iyo bisada kuma hoydaan ey diboodiyey, dekadii qabiil baa suntaday dawliga ahaydi, garoonkiina dekadii qabiil baa suntaday dawliga ahaydi, garoonkiina waa lama degaan oo duulimaad ma leh, diyaaradaha Xamar soo damcee dunida soo goosha, durba meeshay cagadhiganayeen oo ku deganaysay, ninbaa jay ku daadsaday waddadii loo diyaariyey, biyihii la soo dayn jiray oo dadku cabbaayey, qaar baa dariiqyada u galay oo duugay ilihii, dumarkiiyo ilmaha ooman baa daad waddada yaale, geelka kuma dhammayn karo waxaa daqar masiibaha, magaalooyinkaa dumay, guryaha diirka laga fiiqay, daaraha burburay iyo saraha daaqad laga dhowray, dalka guban degmiya gobol dhammaan darafna aan cayman, waa degalladaadii waxaa saa u doorsamaya. Soomaaliya isdaba qaba, nafluhu waa isdaryeelaa. Kaasina intaasuu ahaa. Xada gabayga waayahan ka tegay xarafyadeedii, xakameeyey suugaantii aan xeeladayn jiree, xigmadii hadday nuxur lahayd waanigii xiree, xiise iguma hayn dhowr sano maanan xarakayn, xaadda iyo qalbigu diiday oo waa xanibay taas.
Inta xaal sidaan yahay ma rabin inaan xasuustaaye. Inta xaal sidaan yahay ma rabin inaan xasuustaaye. Soomaaliya xujada haysta iyo xaaladdan murugtay, xirfado uu Ilaahay i baray, xarafyo ii muuqda, xaashaa lilaahiyo inaan ka xasda maahayn. Xisbi iyo anoon ururo iyo qola xifaalaynin, xaga leexsan anigoo ka jira oon xasrada muujin, anoon xanaf da taabsiinin oo aadmi xamanaynin, anigoo xilfada diidan oo godob xambaaraynin, xaajadan sidaan u arkayaan soo xawilayahay. Xasuusnaada gabaygaani waa xeelad dheeryahay. Xiisadahan aloosani ka weyn xigifyo beeleede, xurgufo niman qabaa'ila ka adag 10 xagaayoode, xanaaq uu sokeeya isu qabo tani ka xeel dheere. Haddii aan xasaasi u dhex galay oo xididadii goobay, xaqiiqadii haddaan raadsay oo xogihii soo baaray, xurmo ma lahan koonfuri waxay ku xarbinaysaa. Xasuuq weeye aan magac lahayn waxaad ku xiiqdeene. Waa xumo ujeed loo la'yahay oo waa xusuba gooy. Midnimada xabaal weeye oo waa xornimo diide. Wixii laga xishoon jiray dabley ku xaragoonaysa, xukun aan jidkiisii lahayn niman u xuurtaysan, rag xaraansan baa idin horkacay oon xisaabtamine. Xayiraad dadkula doonayaa miina kuu xiree, duul jabkiinna xiisaynhayaad xeer la dhigateene, xooggiinna niman dhibahayaad xulufo moodeene, isbahaysi xaaraan ah baad xaq u malayseene, inta laysku kiin xuuxiyaad xaaskii mariseene, caasimaddii baad kala xirteen oo kala xadayseene, Xamar baad u kala qaybiseen 10 xaduudoode, xaafad xaafad aadiya lawaa daris xigaalaah, Soomaali xarunteedii iyo xaaqda beledkii, xuduntii dalka loo bedelay meel xabaalo ah, xeebta geerida loo yaqaan boos xinjiritaale, xeebta geerida loo yaqaan boos xinjiritaale. Xariirad iyo badaha Saaxil iyo xagarka Ood Weyne, xaggaa waqooyi waa goosannay oo idinku xeer maahin. Raasol dhalyay noo xigaan iyo xadkiin maahan. Nugaal iyo anaa Mudug xukumo ku xiray Boosaaso. Nugaal iyo anaa Mudug xukumo ku xiray Boosaaso. Galgaduud xoghayn uma ogoli iyo xafiis maamul. Beer Xaane iyo Hiiraan anaa xulan, Beer Xaane iyo Hiiraan anaa xulan hoggaankooda. Anigaa Shabeelle xagsadoo xoog ku degay Jowhar. Xalanaan ku dhuray Guuto iyo Xamar duleedkiisa. Baay baan xoraynay iyo Jubbaan ciidan xalag geynay. Beel baan xero taraarnay iyo rag baan baas ku kala xiirnay. Xudur baa noo difaaciya, annagaa joogna Beled Xaawo. Xal ku gaari maysaane waa ku xandhimaysaane. Hogaamiyeyaasha xayraamayow dhinaca waaraynta. Xakameeya damciinnu waa xawli dheer yahay. Xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahay. Waayeelka xilan oo guryaha lagu xanaaneeyo oo aan xamiili karin rariin xoogna ka idlaaday, xayaataduna weli aysan dayn oon xabaalgelinin, xawliga naafadaan u ordi karin oo xibnaha beeshay, bukaankaa xanuunsan oo ka qaxay xaruntii daaweynta, xerta kala didaysiiyo ardada aan qadda xariiqan, xamaaleynta shaqo seegtay iyo xoogsatada yaaban, xaasaska iyo ilmaha qaxahaya oo Xamar ka guuraya, xamoolada islaamaha sitoo galaba meel xaaran, xaynta tuugsato aan lahayn ehel xanaaneeya, xaabada iyo cawska kuwa iibshay iyo lows xirxirayaasha, biyaha kuwa xambaaroo ka gada xaafadaha ooman, xaq bay idinku haystaan dadkaa xadan dhammaantoodii. Xiise uma qabaan saanadda aad la xuslinaysaane, xabadtii horeo dhowrkii sanay la xanfafayaane. Hogaamiyeyaasha xayraamayow dhinaca waaraynta. Xakameeya damciinnu waa xawli dheer yahay. Xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahay. Xig baa laga celshaabaa la yidhi ninaan xishoonayn. Naqshadahaad xardhayseen la'eed xagagaftiinnii. Dalkii xaaluf weeyo ma jira xaab idiin haray. Dalkii xaaluf weeyo ma jira xaab idiin haray. Warshadihii laxaaq, geedihiina xididka loo siibi. Xarar iyo haddaan qurac lahayn xira la naafeeye. Dadkiina dhowr tijaaro xarbiya iyo xoqoto mooyaane, intii kale xantiirtoo badida wada xubeerooye. Xeerada salkeedii tagto xagata weelkiiye. Hogaamiyeyaasha xayraamayow dhinaca waaraynta. Xakameeya damiciinnu waa xawli dheer yahay. Xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahay. Saraakiishii xooggii dalka ay xidho diliiskaaga. Siyaasigii xashaysnaan jirow u xagsa dhaaraanka. Xeerbeegtidii talin jirtay fura xisaabtaada. Xildhibaanada iyo odayadow xaalka dib u baara. Xeeldheerayaashii cilmigow xaqa ka sheekeeya. Xaafidul qur-aankow akhriya xarafyadii diinta. Yaan laysxagxagan dibadaha oo laysxaraaradine. Xanaaq yaan idaacade ajnabi layska soo xamane. Xaglaha meel cidla yaan la tegin oo been la xarakayne. Xaflado iyo shir guurtiya waca oo geedka wada xaarta. Xalna raadsha shacabkii mudday kala xirnaayeen. Xag Ilaahay adinkoo kelmado xaqa ku doodahaya, adinkoo xigtada dhaafay iyo Xaashi iyo Jaamac.
Xayowbaa gartale iyo la'eed Xaamud baaba'ane. Xasan baan la jega raadisnahay, waa xanibantiiye. Ummaddaa xujaysanay la gubay ee xiskii ololay. Xil baa idinka saarane tashado, xil baa idinka saarane tashado, ka jara xayndaabka. Xigmadda iyo caqliga idinku jira nabad ku xeeleeya, xalna raadsha. Shacabkii mudday kala xirnaayeene. Xeebaha shisheeyaa fadhiya oo xoog ku maamulane. Badda xoolihii noogu jiray xaasid baa rarane. Xayawaankii noo kaydsanaa xaabsay cadowgeyne. Xatooyo iyo bereer nuuc kastay kaga xamaashaane. Xafiiltama asaagiin cirkay kala xadaysteene. Xalna raadsha, shacabkii mudday kala xirnaayeen.